Inkastoo iskudayga maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee ku aadan dib u hagaajinta iyo dayactirka wadooyinka magaalada Gaalkacyo qaarkood aysan ahayn mid kaafin karta baahida ka jirta degmada Gaalkacyo iyo howlaha shaqo ee laga sugaya maamulka degmada Gaalkacyo, ayaa haddana waxaa maamulka degmada oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshadu waxay wadaan isku dayo aan awood badnayn, islamarkaana wax looga qabanayo qaar ka mida wadooyinka ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasi ay buux dhaafiyeen daadad ka dhashay roobabka. Inkastoo ay jiraan wadooyin iyo goobo muhiima oo weli ay dhex eegaagaan biyaha ka dhashay roobabka, islamarkaana aan haysan meel ay marin ka dhigtaan kadib markii dhismayaal sharci darro ah laga samaystay biyomareennadii iyo waadiyadii biyuhu isugu tegi jireen, sidoo kalena ay xirmeen biyobooliyadii ku yaalay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo iyo qaybo kale oo ka mid ah xaafadaha Gaalkacyo, ayaa waxaa caqabad ay ka timid marka ay roobabku da'aan in Gaalkacyo isu socodkeedu uu hakad galo, sidoo kalena ay adkaato in meelaha qaar ay maraan shacabka iyo gaadiidka iyagu doonaya inay magaalada u aadaan danahooda. Waxaa labadii sane ee u dambeysay Gaalkacyo ahayd mid maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xumaynayaan xaaladaheeda waddo marka loo eego dayactir la'aanta, burburka iyo saameynta ka dhalatay roobabka ee ka jira Gaalkacyo. Waxaana shacabka Gaalkacyo ay mar kasta hadal hayaan qorshaha maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo ee wax uga qaban laadahay dhibaatada ka jirta Gaalkacyo, walow madaxda maamulka degmada Gaalkacyo oo aan dhowaana la xiriira ay sheegeen in baahiyada ka jira Gaalkacyo iyo awoodda dhaqaale ee maamulku aysan ahayn mid isdabooli karta, sidoo kalena shacabku iyo ganacsatadu ay qayb ka yihiin dhibaatada ka jirta Gaalkacyo, taas oo aan laga gudbi karin ilaa si wada jira looga wada qayb qaato. Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan in maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug sanadkii u horreeyey ee muddaxileedka maamulku uu qabtay shaqo wanaagsan, taas oo ku aadaneed furista in ka badan 40 waddo oo ku taalay magaalada Gaalkacyo, kuwa oon qaarkood la marin 30 sano, balse ma jiraan dayactiro iyo dib u habeyn lagu sameeyey wadooyinkaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.